أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
Cashirkan cashirkii sideedaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 106aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 123aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Casharka aayadda u horeysa xugum weyn oo Rabbi leeyahay subxaana ayaa aayaddu inoo sheegaysaa, waxaana la radinayaa nimankii Banu Israa'iil la odhan jiray iyo wixii iyaga ku raadahaa gaalo ama munaafiqiin, waxalla wixii acdaa'ul islaam ah ayaa waxay isku dayeen nasakha xugum inta lasoo dejiyo dabadeed xukunka ee lagu bedelayo inay taa ka faa'iidaysaan. Markaasay yidhaahdeen ina Muxammadan fii xiira calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii bay ku sheegayaan inuu yahay nin wareersan, ya'muru asxaabahu alyawma biamrin wayanhaa canhu fii qad. Maantuu leeyahay waxa yeela, berrina iska dhaafuu leeyahay. Kolkaa niman wax rasmi ah haysan oo wareersan wey. Sidaasay dhaliishaasay nasakhii keeneen. Waxaa jahligood iyo dalaalkooduu kutusayaa nasakha weligii buu jiri jiray, ama diintiina lagu nasakho ama xataa tasarufka iyo maamulka Eebe subxaanahu caza wajal. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit, wixii alla uu rabuu tirayaa, wuxuu rabana waa sugayaa, wax ka hor imaan kara ilaahaygiisaana male. Cudurkiibuu nasakhayaa, caafimaad buu keenayaa, ama bilcagsi isagoo caafimaad lahaystuu cudur ku nasakhayaa. Habeenkii maalin buu ku nasakhayaa, maalintiina habeen. Caddadii iyo mugdigii buu isku nasakhayaa, abaartii iyo arankii buu isku nasakhayaa, falaadii iyo nabadgelyihii buu isku nasakhayaa, ummadihii buu isku nasakhayaa, oo intuu ummaddan baabi'iyo ummad kale abuuraya. Kolka dadka nasakha dhaliil ka dhigay waa dadaan eebaba aqoonin. Waxaadna ka garan gabagabada aayadda, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaah miyaanan wuxuu doono karin, laa raadda lixukmih walaa mucaqiba liqadaa'ih. Wixii ilaah uu xukmiyo wax celin kara male. Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Wamaca daalika haddana nasakhi inay masaalix iyo xikma ku jirto ayaa Rabbi caddeeyey subxaanah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa nansakh, wixii aanu zuulino oo hadday aayad jirtay oon aayaddii nasakhnay oo min aayatin aayad Qur-aanka ku jirtaa kamida, aw amase nunsihaa ama aw nansaha aanu dib dhigno, laba qirow, ama nunsiha aanu ku halmaansiino, na'ti waxa aanu la imanaynaa bikhayrin mid ka fiican minhaa aayaddii hore, ama waa ka hawl yar tahay ama waa ka ajri badan tahay, aw amase mislihaa tiibayba lamid tahay sidii labada qibloo kale, bikhayrin minhaa oo ay ka hawl yar tahay. Jihaadka markii hore la waajibiyey ninka muslima waxaa lagu qiimeeyey inuu 10 gaal la dagaalamo. Markii dambena taa waa la joojiyey, ninkii muslim ahaa laba gaal baa lagu qiimeeyey. Idan in lagu yidhaha 10 la diri oo iska dhici iyo in lagu yidhaha laba iska dhici, waxaa fudud in laba iska dhici lagu yidhaa. Marka waa bikhayri minha, waa ka fududahay ama waaba ka ajri badan tahay. Cashuuro iyadoo lasoo midiyey Ramadaan baa la keenay, Ramadaankaa takaaliif badan laakiin waa ka ajri badan yahay. Aw mislihaa labada laysku nasakhay waa isku mid. Baytulmaqdes baa loo tukan jiray, waa la nasakhay, qibladii Kacbadaa loo bedelay. Kolkaa xaggaa ujeesigeeda xaggaa ujeesigeeda isku mid wey. Aw mislihaw. Kolka markaad nasakha faragelinayso oo tasarufka iyo maamulka Eebe.
Aada dhaawacayso ee dhiilaynayso. Alam taclam ma ogid miyaa ana Allaha macbuudka xaqa calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun rabbi awooda inuu yahay ma ogid miyaa? Mar labaad alam taclam ma ogid miyaa ana Allaha eebba inuu yahay lahu isaga keligii mulku samaawaati ciraryaal hanashadood ayaa alla keligii u sugnaaday, waalardi wa mulku lardi dhulalyaal hanashadood baa u sugnaatay, oo ciraryaalka iyo dhulalyaalkaiyo waxaa u dhexeeya keligii baa iskale. Khalqan abuurid buu u leeyahay oo cid la abuurtay male, wa milkan hanasuu u leeyahay cid lale lama arko, wa tadbiiran maamul buu u leeyahay, wa tasarufan agaasimid buu u leeyahay, wa xukman buu u leeyahay isagaa xukuma cid lama xukunto, wa cabiidan addoonsi buu u leeyahay. Markuu intaa leeyahay falmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa. Adiga riyaalada jeebkaaga ku jira kaad dib u dhigayso iyo kaad saa kala baxayso ma cid baa kugu faragelisa? Kolkaa markuu koonkaba leeyahay oo isagu abuurtoon lala abuurin, oo isagu hantoon lala lahayn, oo isaga maamuloon lala maamulin, kolkaa wuxuu nasakhayo wuxuuse nasakhay soo isaga iyo kushigiisa maaha, seed ugu dhaliili kartaa? Falmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa laa ictiraada calayhi. Waxaad leedahay maamulidooda cidda kugu faragelisaa sow gardarro maaha. Kolka waxaanoo dhan buuba leeyahay, see loo dhihi karaa walow waxa ku nasakhay? Idab haddii la yeelan waayo, wamaa lakum idinma sugnaan min duunillaahi eebbaweyne ka soke min weliyin axad idin maamula, walaa nasiirin axad idiin gargaara yadfacu cadaaballaahi cankum oo ilaa cadaabkiisa idinka reebayaa ma qabtaan. Ee rabbi u hoggaansama, tasarufkiisa iyo maamulkiisana faragelinta aya ka daaya. Kolka assamcu wataaca inaad labadaa dhiibtaan wey, xaqiinu waa samicnaa wa atacnaa ilaa wixii uu ku taliyo amran wanahyan la maqloo la rumeeyo la raaco wey. Maa nusakh waxaanu nasakhno oo aan bedelno oo min aayatin aayada aw amase nunsaha aan dib u dhigno oo aanan dejinba, aw nunsiha aanu ku halmaansiino oo lafdan wa xukmanba loo nasakho, naati waxaan la imanaynaa bikhayrin mid ka fiicnaan badan minhaa tii la nasakhay aw mithlihaa lamida. Ee alam taclama waadan ogeyn kolka nasakh iyo maamulkeeba uu kula weynaaday ana Allaha ilaah ma waxaadan ogeyn calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun rabbi awoodo inuu yahay. Alam taclama waadan se ogeyn ana Allaha eebe lahu keligii inuu leeyahay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillaahi eebba ka soke min weliyin axad idin maamula, walaa nasiirin mid idin gargaara midna idinma sugnaaw. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Su'aalihii adadka ee tacanudkiiyo madaxadeyga ku tusinayay ee aan su'aalu tacliim ahayn, qof intay masale ka taki gashay in loo caddeeyo doonaya oo xugum loo caddeeyo waa su'aal macquula, laakiin su'aal canaad ka dambeeyo iyo edab darro haddii mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aalo noocaasa la weydiiyo waa lagu cadaab mudanaya, mooradana waa looga baxaya canaad. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi am turiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tasaluu inaad weydiisaan rasuulakum axadka laydiin soo diray Muxameda calayhi salaatu wasalaam kamaa sidii si lamida su'ila Muusa nabi Muuse loo weydiiyey min qablu hadda kahor oo banu Israa'iil baa nabi Muuse ku yidhi lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra arina Allaha jahra. Si oo kale miyaad doonaysaan? Taasoo kale markay timaad oo maslaxadiina rabbi baa idinka yaqaan, rasuul maamulana waa la idiin soo diray, wixii loo baahan yahay isagaa idiin sheegaya, waxaan loo baahnayna layskuba dhibi maayo. Kolka haddii wixii laydiin caddeeyey idin qancin waayo oo shuruud iyo hanqaltaag samaysaan, waman axadka yatabadel ilkufra gaalnimo qaata biliimaan bitarki liimaan iimaankii ka tegidiisa oy alliya rasuul qancin waayaan ee xujiya su'aala isla soo taaga, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiil Waddadii caddaydii xaqa ahayd dhexdhexaadeedii waa ka lumay, waa baadiyooday. Kolkaa waa inay diintu ku qanciso, alliga rasuul waxay sheegaanna waa inay ku qanciyaan ay kugu filaadaan. Wixii shaaki gala halii caddeeyo, xaq baad u leedahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin waxaadan cilmi uga dan lahayn amaan wax yaqaanba la arkin, haddaad xuji iyo muran iyo su-aal soo jeeda noqoto, taa iimaan la-aan bay ku dhamaataa. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina, kamaa sidii si lamida su'ila Muusa, Nabi Muuse loo weydiiyey, min qablu hadda ka hor. Waman ruuxa yatabadel ilkufra, gaalnimo badel qaata, biliimaani bitarki liimaan, iimaankana isaga taga, faqad waxaa dhaba dalla inuu kaas baadiyooday sawaa sabiil, waddadii cadday dhexdhexaadeedii ayuu ka lumay, qardhuxuu ka dhacay. Wadda kathiiru min ahli lkitaab, kolkaa dadkan kitaabka la siiyey horteen oo yahuud iyo nasaara ama mushrikiintaan kitaab la siin, gidigoodba dadka muslimkaa way necab yihiin, khayr iyo wanaag uma doonayaan. Sidaas daraaddeed bay inay gumaystaan, diintoodana ka bixiyaan, idin jaabeeyaan bay daa'iman doonayaan. Markaasaa Rabbi waa ra'uufuraxiim, cadaawaddii iyo colaaday nimanku qabaan waa inaga lainoo sheegayo. Kolka haddaynu warkii eebba maqli weyno, maskax iyo maanna yeelan weyno, gaalana aynu daba kacno, alliga rasuulna ka xiriir furanno, sawayaan darro ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadda kasiirun, in badan waxay jecel yihiin, min ahlilkitaab, kitaabka kuwa hortiin la siiyaya, low yaruduunakum, inay idin naqaan, min bacdi iimaanikum, ilaah intaad rumayseen ka gadaal ay ku faaran gaalnimo idiin naqaan. Saasay jecel yihiin. Oo intaasoo malaayiin oo muslim u dhalatay baa wada gaaloobaysa, gaal soo islaamaa waa yaryahay. Oo maxay saa u yeelayaan oy gaalnimo idinla doonayaan? Xasadan, xasadnimo darteed, min cindi anfusihim, iyaga agtooda ayay idinka xasdayaan. Weliba xasadkaa wuxuu abuurmay min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu caddaaday lahum ahlu kitaabka alxaqu uu caddaaday, oy garteen iyagu xaq inayan hayn ee waxay hayaan baatil yahay. Kolkaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nabi xaqa yahay, qur-aankuna rasmi yahay, nin gaalaa kutub dejiyey, wuxuu kitaabkiisa ku magacaabay 100-ka adduunka u qiimi badan. Taariikh weeye kitaabku, ninka alifayna waa gaal, wuxuuna uga sheekaynayaa sida isagu la ahay 100-ka nin ee ugu qiimi badan adduunyada. Kolkaasuu kow Nebi Maxamed ka dhigay. Waa gaal ninkii masiixiya, Nebi Ciise toddobiya meelahaasuu ka dhigay, dad kaluu ka hormariyey, Nebi Maxamedna kow buu ka dhigay. Adilla muuqatuu sheegay, wuxuu yidhi in Nebi Moxamed culamaa u dunyaa ama almi'atu alkhaaliduun, 100-ka caankay taariikhdoodu waartay ee basharka maskaxdoodii ka faa'iidaystay, lambar 1 Moxamed baa u ah. Sababkuna waxaa abuu yidhi mabaadidiisii markuu isagu dhintay la dhiman weyday, oo markii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo maanta oo 1400 sano mootan yahay, inta maanta rumaysay iyo inta waagii rumaysay waxba iskagama aadana. Kolkaa mabaadidiisii iyo diintii uu ka tegay waa sii baahaysaa waana sii badanaysaa. Sababkuna waxa wey mabaadiduu ka tegay baa saalix lijamiici alasmina wa lijamiici albashar, wakti la arkiya dadkoo dhan ba umaslaxa. Markuu soo baxay buu yidhi midab gumaysi ma jiro, ummaddu waa isku mid, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, yaan laysdulmin oosan qofna qofka kala dulmin. Hadday gaaladu garatay midab gumaysiga inuu xun yahay, isaguna wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor ayuu ka hadlay. Kolka sidaasuu xujiya daliil uga dhigay. Kolkaa gaaladu waa og yihiin runtii in Nebi Moxamed xaq yahay, qur-aankiisuna sugan yahay, waa og yihiin. Min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana lahum alxaq, xaqii uu caddaaday. Kolkaa waa qolo yahuuda oo Madiina almunawara degnay, saddex reer baa la odhan jiray, qolo Banuu Qaynuqaac, qolana Banuu Nadiir, qolana Banuu Qurayda. Madiinay degnaayeen. Kolkaa in iyaga la laayo lama ogolay. Kolkaasaa Rabbi yihi subxaana: facfuu iska cafiya, wacfuu ka jeedsada. Cafigu waxa wey qofka isaga xumaanta geysay ciqaabtiisii oo laga tago. Alcafwu tarkulciqaab, ciqaabtii qofka la abaal marin lahaa oo la iska daayaa cafwi la yidhaah. Wasafxu alciraadu cani ilmudnib, Nafsigu waxaa wey qofka indhaha laga dadbo, wejigaba aan lagu taagin wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi yaanan la ciqaabin, indhahana lagu fiiqfiiqin tan iyo goorma, xataa yaatiyallah inta eebba kala yimaado biamrihi taladiisa subxaanahu casa wajalla, oo kuwan in lala dagaalamo intii amar eebba ku yimaada ka hor iska daayo. In Allaha ilaah calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun Rabbi awoodow. Ee wa aqiimu salaa, salaada un toosiya, wa aatu zakaa, sakadana si habsan u guta, wamaa tuqadimu wixii aada hormarsataan lianfusikum idinka naftiina u hormarsataan oo min khayrin wanaaga iimaan iyo camal suuban tajiduuhu waa helaysaan. Wixii aada lafihiina u hormarsateen cindallaahi eebbaweyne agtii ayaad ka helaysaan, huwa khayran isagoo ka fiican markaad bixiseen, wa acdama ajran kana abaalguduweyn. In Allaha macbuudka xaqaana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun Rabbi u jeedid badow waa arkaya, oo fa yuxaasibukum calayhi waydinkula xisaabtamaya, wayujaaziikum canhu waydinka abaalmarinaya, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Saasaasa gaaladii laydinka digay iska ilaali, idinma doonayaan nimanku. Wadda kasiirun in badan waxay jecel yihiin min ahlilkitaab, kitaabka kuwa hore loo siiyey kamida, law yaruduunakum inay idin naqaan bay jecel yihiin oo xeryahay oode iyo waxbaan laashii dad dhaqaalaynayna ulajeedadooda kufri unbaa ka dambaysa, dan kale kaama ayle. Daliil malmuus oo la taaban karana Imaamu Albukhaari raximahullah oo kulmiyey afdal kitaab bacda kitaabillah, Qur-aanka kitaabka ku xiga ay muslimiin ku kulmeen, ninkii alifay dalkiisii gaalaha haysata oo waa qoladan ugu daran diinta ee Ruuska la yidhaahaw. Imaamu Tirmidi meeshuu ahaa, Bayhaqi iyo Daara Qudni iyo Abu Daawuud raggii ragaca sunanka xambaaray diinta baahiyey meeshaasay ka wada yimaadeen. Meeshiina maanta wax muslimoo nafle ma jiro. Kolkaasaa Rabbi leeyahay nimanku inay idin lumiyaan bay doonayaan, law yaruduunakum inay idin laabaano min bacdi iimaanikum, rumaynta aad alla rumayseen ka gadaal ay ku faaran gaalnimo idiin naqaan bay doonayaan. Sababkuna waa xasadan, xasadnimo daraaddeed, min cindi anfusihim naftooda agteeda khabiisada ah ayay idinka xasdaayaano, wanaag idinma rabaan iyo horumar iyo muslimnimo idinma rabaan. Min bacdi maa muddo ka gadaal bay idin xasdayaan, tabayana alxaqu runtu u caddaatay lahum iyaga oo inay qalloocan yihiin ay is ogaadeen, inaad quman tihiinna ay idin ogaadeen bay xasadkaa bilaabeen. Faacfuu cafiya wasfaxuu ka jeedsada xataa yaatiya Allah inta eebba uu kala yimaad biamrihi taladu isagu idin farayo. In Allaha ilaah calaa kulli shay waxa la arka dhammaantii dushii qadiirun Rabbi awoodo wey, laa yucjizuhu shay wax Rabbi banjarin karaayu ma jiro. Waaqiimu salaa, salaada toosiya, waatu zakaa, sakadana guta, wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiina u hormarsataan oo min khayrin wanaag tajiduuhu sawaabkiisii iyo abaalgudkiisii waxaa ka helaysaan cinda Allaahi eebbaweyne agti. In Allaha macbuudka xaqaa basiirun Rabbi arkid badan bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil oo waxaad samayseen idinka dayacmi maayo, waa laydiin qorayaa, waa laydinka abaalmarinaya, waa laydiin laablaabayaa.